Xogayaha boosaha iyo isgaadhsiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani, Jaamac Xilaac, oo si gaara ugu warramay telefishinka Som News, waxa uu ka hadlay xaaladaha ugu dambeeyey ee ka taagnaa dalka, gaar ahaana dib u dhaca doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka, isagoo xukuumadda iyo komishanka doorashooyinkana ku eedeeyey inay mas-uul ka yihiin dib u dhaca doorasho.
Kow waxa ka ah in la bedelo shantaa nin, toddobadaa nin ee commissionka, waana caqabadii ugu fududeyd ee dowladda Soomaaliya ee 27-kaa sannadood ee lasoo dhaafay. Waa caqabadii ugu fududeyd ee dalka soo marta. Markaa wax caqliga bini aadamku qaadi kara maaha doorasho dhan oo ummadu leedahay waxay u xalimnaanaysaa shan nin oo halkan fadhiya.
Sidaasi oo kalena madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayuu ugu baaqay inuu mas-uuliyad dheeraada iska saaro sidii ay doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiiladu u qabsoomi lahaayeen sanadkan.
Markaa madaxweynuhu dee xaq uma leh inuu difaaco commissionkan. Haddii dalkan la rabo inay doorasho ka dhacdo, waa inuu commissionkan kala diraa. Marka annaku ma nihin kuwa joojiyey. Annaku waxaanu leenahay, war ninkaasi, nimankaasi garsoore nooma noqon karaan.
Si ay xeega xeega u noqoto, ilkana u nabad galaan, doorashada dalka ay uga dhacdo, dib u dhac looga baxo, Wadani in la bedelo komishinka waxaan ahayn oo xal kala ma hayn.
Xalka keliya aan lahayna waxa weeye commissionkaasi meesha inuu ka baxo. Waana mas-uuliyad madaxweynuhu leeyahay, waanu qaadi karaa, commissionkana wuu erigi karaa, golayaasha wuu kala diri karaa. Awoodda ugu sarreysa dastuurku madaxweynuhu siiyey. Madaxweynuhu isagoo awoodihiisa ka faa'iidaysanaya oo dalkiiyo dadka u danaynaya waa inuu commissionkaa meesha ka dareeriya.
Isaaq Axmed Cabdi Koronto, Som News TV, Hargeysa.